Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaan halka naga daawanaysin waa janaalka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalintii markaa shanaad ee aan barnaamijka ka hadli doonno weydiinta su'aalaha diiniga. Su'aalahaas diiniga aan dadka ku weydiin doonno reer Afgoye, qofka markuu inta soo istaago kadibna haddii su'aasha jawaabteeda uu bixiyo, aan ku sii doonno hidiyaad iyo markaas wax markaad farxad geliyo. Okay, hadda waxaan bilaabaynaa su'aalihii diiniga ahaa. Waxaan ku bilaabi doonnaa sida idiin muuqato qofkan. Ay magacaaga saddexaad?
Jibriil Muuse Maxamed.
Jibriil Muuse Maxamed, waxaan ku weydiinaynaa shan qofood uusan ku waajibin Ramadaanka bisha Ramadaan. Waxaan ku weydiinaynaa shan qofood uusan ku waajibin bisha Ramadaan inay soomaan.
Waa fududahay ninka dhoy koy ambato ninkan afree badar wasayt koy.
Xayawaanka.
Xayawaan.
Xayawaan ma le.
Xayawaan ma soomaa?
Bismillaahi rahmaani bati bis wey.
Su'aalaha diiniga ah weli waan ku dhex jirnaa. Waxaana rabnaa markaa inaan step step u weydiino dadka su'aasha aan rabno inaan markaa dadka weydiino. Qofka koowaad uu ka jawaabi waayey, waxaa ka faa'iidaysan doona. Hay, magacaaga?
Siib Xasan Cali.
Waxaa inoo sheegtaa shan qofood uusan ku waajibin bisha Ramadaan inay soomaan.
Ilmaha yar, ilmaha yar.
Kow.
Dumarka dhiig u joogo caadada.
Labo.
Iyo dumarka dhiig u joogo labo kii ilmaha hooyada oo naaska nuujisa ilmaha.
Saddex.
Iyo haweenka uurka leh.
Halkii le waay, kan uurka leh, kan nuujinooya, halkii le waay. Saddexan ka hayaaye.
Qofka waalan.
Afar.
Iyo qofka oo waayeelka oo jiran.
Maadaama oo aad soo dhoweysay aan jawaabtana si sax aadna ugu jawaabin, waxaad abaalmarin u heshay kitaab Xusni Muslim. Waxaa hidiyad u heshay kitaab Xusni Muslim. Aad aa umahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena diiniga ahaa. Magacaaga?
Jilaan Sheekh Cabdi Cusmaan.
Waxaa sheegtaa saddex khayr oo bisha Ramadaan ugu waaweyn.
Hadal hadal.
Saddex khayr
oo bisha Ramadaan ugu waaweyn.
Salaada miyaa mise shay kale waaye? Salaada miyaa mise shay kale?
Anoo kuu sheegay.
Saddexda shay ugu khayr badan salaada le waaye.
Haye, jawaabta mid sax ma aha. Haye, magacaaga?
Cabdiraxmaan Mawliid Cabdi.
Waxaa inoo sheegtaa bisha Ramadaan saddex shay oo ugu khayr badan.
Bisha Ramadaan saddex shay ugu khayr badan ma
Ugu waaweyn weli, shayada ugu waaweyn ugu khayrka badan.
Tahajudka, salaad tahajudka. Kow ma tahay? Taraawiix.
Tawjuud iyo taraawiix maxay kala yihiin? Iyo taraawiix maxay kala yihiin?
Maxaa laba salaad oo kala tiro badan ma?
Haye, wado su'aasha. Haye.
Tahajud iyo Taraawiix.
taraawiix. Labo. Haye.
Labo.
Haye.
Iyo luxa.
Saddex. Aadaa ugu mahadsantahay isku daygaaga. Maasha Allah, mase ka jawaabin jawaabteeda.
Jibriil Muuse Maxamed.
Haye, jawaabta.
Jawaabtaas ku day waa qiraa'atu alqur'aan alkariim.
Kow.
Maqfirada in la badiyo, dembi dhaafka.
Labo.
Iyo salaatu taraawiix.
Weli kama jawaabin, laakiin waa soo dhaweysay. Maadaama aad soo dhaweysay, waxaan abaalmarin kuu siinaynaa kitaab Xusn Muslim.
100 axaadiis. Waxaan leedahay barnaamijkan barnaamij mid ka mid ah inaan ku kulanno insha Allah anagoo nabad qabno iyo caafimaad iyo wasalaam maca salaama.
Aadaa ugu mahadsantahay. Hay, magacaaga?
Yuusuf Maxamed Nuur.
Yuusuf Maxamed Nuur.
Nuur Yuusuf Khazala.
Yuusuf
Khazala oo ku magac dheer Yuusuf Khazala.
Shanta oo markaa uusan Ramadaan ku waajibin.
Naagta caadada leh.
Kow.
Ninka waalan.
Labo.
Ninka mariilka ah.
Saddex.
Iyo ninka safarka.
Afar.
Afar ma ilihina?
Hal shanaadaa ku dhiman.
Halaa ii dhiman, halaa ii dhiman. Iyo saqiirka.
Shan. Aad ayaad ugu mahadsan tahay sida saxda ah jawaabta ugu jawaabtay. Barnaamijkan quruxda badan leh waxaa taabagelinayo walaal annaga nagu qaali ah oo markaa ka mid ah team Afgoye Media Show, walaalkaasoo markaa jeclaystay in barnaamijkan diiniga uu qayb ka noqdo ama uu taabageliyo. Waxaad hidiyad u heshay wax markaas adiga aad ku farxi doonto. Hidiyaddana waa taa, naga guddoon.
Maasha Allah.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeennii. Maxaad dhihi lahayd markaa hidiyadda bixiyey iyo barnaamijkan quruxda badan?
Waxaan dhihi Barnaamijkan dadka soo alifiyey, dadka wataba aadaan u salaamaya, aadayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan Ramadaan kasta ay saan oo kale macnaa noo weydiiyaan su'aalaha. Aaday ugu mahadsan yihiin Soomaaliya oo dhan inta sooman. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Aadaa ugu mahadsan tahay, maasha Allah. Weli waxaan ku dhex jirnaa su'aalihii diiniga ahaa. Baa inaan ku weydiiyo su'aal markaas fudud haddii la fiiriyana adag. Su'aashaas oo ah soonka maxaa laga soomaa oo markaa laga soomaa, ii sheeg.
Waxaa laga soomaa raashin ee cuntada iyo biya iyo inaa Ilaahay inaa ducadiisa inaa la baliyo ayaa loo soomaa, laakiin inaa waa soomanay oo qosol qosol iyo waxaas ma loo baahno.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Ma aha weli jawaabtii saxa ee aadna siisay ma aha. Haddana waxaan abaalmarin ku sii doonaa kitaab Xusni Muslim. Kitaabka Xusni Musliga hidiyadu heshay maadaama su'aasha aad soo dhaweysay. Su'aaluhu weli waa inoo socdaan. Haye, inta soo istaag. Haye, magacaaga? Ya, inta fiiri.
Cabdikaafi.
Cabdikaafi.
Cabdullaahi Nuur.
Waxaad ii sheegtaa soonka maxaa laga soomaa?
Inuu Ilaahay ajirna siiyo xasanaad.
Kow.
Inuu Ilaahay soonkeena inuu noo aqbalaa.
Su'aashaan ku weydiiyey waxay tahay soonka maxaa laga soomaa? Dadka markay sooman yihiin maxay ka soomaan?
Yah, inaa ajir lay halo.
Kow.
Oo
Haye.
Inuu ajir fiican Ilaahay na siiyo. Soonka wax maan waxa Ilaahay kharsada waaye.
Aniga su'aasha waan ku weydiiyey weli ma aadna iiga jawaabin.
Hay.
Aad u mahadsantahay dadaalkaaga. Magacaaga?
Nuur Abuukar Nuur.
Waxaad noo sheegtaa soonka maxaa laga soomaa?
Alaklu washurb.
Kow.
Iyo in laga fogaado jamaacada ee naagta.
Labo.
Ninka xaaska qabo.
Labo.
Sidoo kale in oo la joojiyo oo xanta. Sidoo kale alakl washurb iyo jamaacada iyo in la xaar iyo xanta, afartaas waay.
Aadaa ugu mahadsan tahay, jawaabtii saxda ahayd ayaadna siisay. Waa Ramadaan mar haddii la yidhaahdo waxyaabaha laga sooma ayaa waxay ka mid tahay in markaa cuntadii, biyihii, in naagtii iyo ninka markaa ay isku tagaan hadday markaa dad isqaba yihiin oo kale ay xaaraan tahay. Waxaa kaloo ku jiro in leys xantoo kaleenta inay xaaraan tahay. Su'aashii aad ka jawaabtay oo jawaabteeda, maadaama aad su'aashii aad ka jawaabtay ee jawaabteeda saxda aadna siisay, aadaa ugu mahadsan tahay. Barnaamijkan quruxda badan lena waxaa markaas naga saaciiday ama garab naga siiyey walaal markaa ka mid ah team Afgoye Media Show oo markaa ugu deeqay dadkii su'aalaha ka jawaabay in ay markaas hidiyaad ay ku guddoonsiiyo. Haddana waxaan abaalmarin ku sii doonnaa hidiyad qurux badan oo markaa ay kugu deeqay walaalkeenna. Hidiyaddana waa tan. Aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijkan maxaa dhihi lahayd?
Mahadsanid and keep going. Team Afgoye Media.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Weli barnaamijkayni waa inoo socdaa oo su'aalaha diiniga. Caadi waa. Ya. Okay, magacaaga?
Ibraahim Mukhtaar Maxamed.
Ibraahim Mukhtaar Maxamed, waxaan ku weydiinaynaa qofkii ugu horreeyey oo soomo.
Qofka ugu horeeya oo soom. Qofka ugu horeeya oo soom Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Su-aasha waa soo dhaweysa, laakiin jawaabteeda nama siin. Aad u mahadsan tahay. Hay, magacaaga?
Maxamed Jamaal Maxamed.
Haye, qofkii ugu horreeyey oo soomo?
Nabillaahi Aadan.
Maadaama jawaabta saxda uu bixiyey, magacaaga muxuu ah?
Maxamed Jamaal Maxamed.
Maadaama jawaabta saxda uu bixiyey, barnaamijkeenna galabta waxaan ku soo afjaraynaa wiilkan oo markaa gabagabadii barnaamijkan ugu dhigaynaa. Barnaamijkan iyo barnaamij lamid waxaan ku kulmi doonaa galabta soo socota haddii Ilaahay uu nafta noo daayo. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Waxaana markaa walaalkeen ama yariskan uu hidiyad u helay, hidiyadan qaaliga ah waxaa ugu deeqay team Afgoye Media Show, tiimka wiil ka mid ah oo walaalkeena ah. Marka maxaa dhihi lahayd walaalkii markaa bixiyey hidiyaddan?
Walaalkii hadiyadaan bixiyey amaahsanaado, Ramadaanka kaleenta ayaa noo banaan.
Insha Allah aadaa ugu mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.